Buugga jawaabaha wuxuu leeyahay laba kafaduu leeyahay. Kafadna waxaa ku qoran xog ardayga uu buuxinayo iyo talo bixin. Kafadna waxaa ku qoran markaa imtixaanka dhammaysta dadkii shaqada ee wasaaradda ay qaban lahaayeen. Labada kafar, hal kafadaa adiga wax ku leedahay, kafadda kale faraha ka qaad. Halkaa kafadna meelaha meelo babanaanaa jiro, meelaha babannaan meelana wax baad ku qoraysaa, meelana waxba ku qori maysid. Tusaale, meel magaca ku qoran, inta waa iska tala bixin, qaybtan oo buluugga ah magacaaga ku qortay. Tusaale, Cilmi Cabdi Muuminaa qortay. Iskuulka waxaa qortay Daaruculuumaa ku qortay. Haddana waxaa qortay magaca marka aad qorayso. Gabdhaha gabar ka mid ah markay ay shahaado dalbanaysa waxay tiri: "Macallinow, magacayga public-ga maa kuu sheegaa mise magacayga seriouskaan kuu sheegaa?" Kulaha adi magacaaga ha ahaato shahaado aad qaadanayso iyo ID lambar haddaad qaadanayso, hal magaca ku ahaado. Adigana hadda waa kuu fududahay, capital iyo small iyo waxbaa isku aadin. Magacaaga roll lambarka ee ID-ga lu siiyey sida ay wasaarad u qorto u qor. In hadhow lagu wareer haddaadan rabin, magacaaga sida ay wasaarad u qortay, hadday yarayso yaray, hadday weynayso weynay, hadday space u samayso u samey, hadday israacayso israaci. Adiga ID-ga lu siiyey siday ugu qoran tahay magacaaga u qor. Roll lambarkana kadaalika waay. Midda kale, hadday maadada Carabi tahay, Carabi aan ku qoraa magacayga ma aha. Magacaaga kaarka maxaa kugu qoran? Soomaali ma aha, kulli Soomaaliya ku wada qoraysa. Mar walba waxaa raacaysa kaarkaagaa raacaysa. Marka aad qorto waxaad qoraysaa roll lambarkaa qoraysa. Roll lambarka waxaa jira slash, waxyaabahaasna ha ka tegi, sida uu u qoran yahay ay u qoreen u qor. Midda kale waxay tahay fasalka. Fasalka meeshan waa lagu wareeraa. Arday waxay samaynayaan 12aad ay ku qorayaan fasalka. Markii la dhaho 12aad ma aha, xarunta aad ku gelayso fasalka aad ka tahay marka intaada geli ka hor fiirso. 10aad miya, 11aad miya, labiyo toddobaad miya, sideedaad miya, fiirso. Hadhowdi xarunta meesha ah fasalka meeshaasaa ku qoraysaa. Maadadana waa qoraysaa, Af Soomaali waxay tahay, taariikhda markaasna waad qoraysa. Waqti meeshaas oo calaamad ay saaran tahay labadaas meelba koodkaasi waxba ku qori maysid. Dhib inay kuu keentana waa laga yaabaa. Dhibka ay kuu keeni karto waxay tahay warqadaada baaq inaad samaysay oo nin wasaaradda kugu jira aad u baaqaysana, ani koodkaa wax ku soo qoree baaqayga waa ogaaw hadhow inay noqotona waa laga yaabaa. Marka koodkaas waxba ku qori maysid, faraha ka qaad. Midda kale, fasalka markaad qorayso, lacalla imtixaankaaga hadduu lumo, waxay keenaysaa si fudud in lagu helo xogta si sax haddaad u qorto. Imtixaankaaga haddii si wax ka noqdaan, in fasalkii laga raadiyo oo taariikhda ku qoran tahay, meesha ku qoran waa ku qoran tahay, hadhow in la raadiyaa fududaanaysa. Hadhow ardayga adoo laga yaabo inaad kaalin geli lahayd, markay xogtan kaa qaldanto la yiraahdo hal iskaga qiimeeyo, wax ma raadi karna, ha loo qiimeeyo haddii la yiraahdo ka adoo soo dadaalay. Akhiiran, buugga kolley macallimiinta idin soo siisay, buugga halkaasa wax lagu qorayaa. Meelna qaybna waa su'aalaha, meelna qaybna waa jawaabaha. Sidaas asigana loo shaqaynaya hadduu Ilaahay idmo. Goobo giriga saasaa soo qaadaysaa, A B D soo qaadaysaa, soo qaadi maysid wixii meesha ku qornaa soo qaadi maysid. Saxii qaladka saasaa u shaqaynaysaa. Hadday tahay isku aadina saasaa u shaqaynaysaa. Hadday su'aalaha ka jawaab ay tahayna saasaa u jawaabaysaa.